Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay dowladdiisa ay qiratay in loo gafay dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo ciidamadii tababarka uu ugu diray Farmaajo waddanka Eritrea aysan ka qaybgelin dagaalkii ka dhacay waddanka Itoobiya. Cabsi xooggan oo soo food saartay dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan kadib markii maamulka degmada Beledweyne uu ku dhawaaqay in la sumeeyey biyaha webiga Shabeelle ee maro deegaanada gobolka Hiiraan, iyada oo dadweynaha ay ka baqayaan biyahaasi cabistooda maadaama biyaha webiga Shabeelle midabkooda uu isbedelay ayna qurmeen. Haddaba maxaa ka jira in waddanka Itoobiya laga soo sumeeyey biyaha webiga Shabeelle? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta ku dhawaaqay in deegaanada Somaliland laga mamnuucay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdilkariin Cali oo maanta shir jaraa'id Villa Soomaaliya ugu qabtay warbaahinada ayaa ka warbixiyey safaradii uu dhowaan ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Eritrea. Cabdilkariin ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso. Shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, taasi oo sabab u ahayd safar halkaasi ay ku tagtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Jowhar ayuu si gaara uga hadlay afhayeenka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay tahay wax laga xumaado in xilligan dhacdooyinkaasi oo kale ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale afhayeenka oo wariyaasha su'aale ay ku weydiinayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa ku soo koobay in muhiim ay tahay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland in wax laga weydiiyo dhacdadaasi. Dhinaca kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdilkariin Cali ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor lagu weeraray hoteel ku yaalla magaalada Jowhar oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka ayaa u tacsiyadeeyey dadkii qaraxaasi ku geeriyooday, waxaana caafimaad uu u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay, isagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay aada uga xun tahay weerarkaasi qaraxa ah oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka Villa Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tababarka ciidamadii lagu qaaday waddanka Eritrea xilligii dowladdii Farmaajo. Waxa uu beeniyey ciidamadaasi in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waddanka Itoobiya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa walaac xooggan laga muujinayay warar soo baxaya oo sheegayey in dhalinyaro fara badan oo dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo tababarka ciidan lagu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay Itoobiya. Ha yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysay beenisay in dhalinyarada tababarka ciidan lagu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya. Waalidiin badan ayaa ka walaacsanaa in carruurtooda tababarka ciidan lagu qaaday ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay arrintaasi ku eedeynayeen kooxaha mucaaradka ku ahaa oo uu horkacayay madaxweynaha iminka lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa arrintaasi ay u muuqataa inay beenowday maadaama Xasan Sheekh indhihiisa uu ku soo arkay uuna soo xog waraystay ciidamadii dhammaan oo nabad qabo, kana qaybgelin wax dagaal ah, tababarkoodiina uu u socdo. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddel ku yimid.
Midibka biyaha webiga Shabeelle ee maro magaaladaasi, kaasi oo ka yimaado dhinaca waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Cusmaan Dhicisow Dhuubow, oo wariyaasha kula hadlay qarka webigaasi, ayaa shaaca ka qaaday in biyaha webiga Shabeelle midabkooda ay isbedeleen, islamarkaasina ay qurmayaan biyaha. Dhuubow ayaa sidoo kale xusay in biyaha uu keenay webiga ay yihiin kuwo sumaysan, wuxuuna tilmaamay in haatan ay wadaan baaritaan ku aadan falkaasi. Sidoo kale maamulayaasha ceelasha biyaha ayuu faray in ay tuubooyinka kala baxaan webiga si looga fogaado waxyeello ka dhalato biyahaasi sumaysan. Waxaa kale oo fariin uu u diray dadka shacabka ah oo ugu baaqay inaysan isticmaalin biyaha webiga inta laga hubinayo amaba ay iska beddelayaan biyaha madow midabkooda ee webiga uu keenay. Dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa ku tiirsan biyaha webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoona walaac iyo cabsiba ay soo food saartay kadib markii guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne uu ku dhawaaqay in la sumeeyey biyaha webiga, iyadoo biyaha webigaasi uu soo maro waddanka Itoobiya. Welina lama ogo cidda ka dambaysay in biyaha webigaasi la sumeeyo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Somaliland ayaa ku dhawaaqday maanta in gebi ahaanba deegaanadeeda ay ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shaaca ka qaaday in wixii maanta ka dambeeyo deegaanada Somaliland laga joojiyey inay ka howlgasho warbaahinta BBC da. Wasiirka ayaa ku eedeeyey idaacaddan in ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, diidayna inay ugu yeeraan dal madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadii Somaliland, sida uu ku dooday wasiir Koore oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray oo uu sheegay in ay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhinaca maamulka sare ee BBC da oo ku aadan go'aanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Si kastaba, BBC da oo ah warbaahin caalami ayaa marka ay ka hadlayso arrimaha Somaliland ugu yeertaa jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida, taasi oo ay u muuqato in ay dhibsatay xukuumadda Somaliland oo tan iyo sannadkii 1991-kii raadinayso ictiraaf.
Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aannu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey farriin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga, markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dawlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen, oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC.
Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC-du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaannu BBC-da ahayn BBC-da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sano.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.